Runtii farxad bay ii tahay inaan munaasabadan lagu maamuusayo, lagu soo dhaweynayo, loogu hambalyeynayo Engineer Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Sayruuq, oo runtii ninaan isnaqaano ah. Aqoonta aan ku bartayna ay laba aqoonoo tahay. Mid waxay tahay walaalkay bay soo wada shaqayn jireen oo family dhinacaas xiriir baa jira. Dhinaca kalena waxaan isku baranay nabadeyntii colaada yar oo Ilaahay baan ka baryaa inuu soo afjaro ka dhacday deegaankaas Mudug oo dhex taala labada beelood oo walaalaha oo dariska ah. Aniga iyo Siciid Salaadweyne iyo Cabdul iyo Cabdiqaadir iyo Sayruuq tiim badan baan ahayn, muddaan kasoo shaqaynaynay. Runtii meel fiican bay soo gaartay. Inta samaha ka talisaana ka badan inta dhibka ka talisa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa colaadda inuu soo afjaro, maxaa yeelay dad badan oo dhalinyaro ah oo maanta inay halkan fadhiyaan oo u dabaaldegaan wasiirka ay ahayd baa maanta ina ka hooseeya. Waxa ay ku dhimanayaanna waa waxyaabo maalayacni ah. Intaa taa haddaan kaga baxo, wasiirku uma baahna macrifo badan. Waa nin siyaasi ah, mas-uul dowladeed soo noqday, waa nin nabadda muddo dheer kasoo shaqaynayay, waa nin matalaadda uu idin matalayo aan aaminsanahay si wanaagsan oo munaasibka ah inuu idin matali doono. Runtiina dowladda Puntland bay farxad u tahay ama wanaag u tahay inuu siyaasadda Puntland ee golaha wasiirada kusoo biiro, beeshuna ay matalaad runa hesho, deegaankan ka hesho. Deegaan aad degan tihiin weeye, marti kuma tihidiin. Meesha marka aad degan tihiinna inaad matalaad ku heshaan waa muhiim. Beesha Shiikhaal beel fac weyn, beel magac dheer ummadda Soomaaliyeed ku leh, beel ku caanbaxday diinta Islaamka weeye. Meelay degtaba dhul aada u baaxad weyna beel degta weeye. Galbeedka Soomaaliya kasoo bilow, Puntland ku xeji, Galmudug ku xeji, mataqaanaa Xamar iyo Jaziira, maxaa dhahdaa, Baardheere, Jamaame. Waxa waa beel dee ma aha lasoo koobi karo deegaankee degto, laakiin Soomaaliya beelaha hal meel degan baa muuqda, maxaa yeele hal meel bay isku urursadeen. Laakiin dadkan beesha Shiikhaal saddexdeeda laamood, Loo Bogay iyo Gandarshe iyo Qudub, dad culimaa bay ahaayeen. Culimadana waa socotaa. Aniga familiga ka imid dad culimay ahaayeen, waa socon jireen. Deegaamo kala duwan bay degan yihiin, galbeedkaas way degan yihiin, koonfur bay degan yihiin, Puntland bay degan yihiin. Waxaana keenaya culimadu way socotaa, hal meel ma fadhiisato. Ama isagaa diin doonanaya daalibulcilmi ah, ama isagiibaa dad diin baraya. Taasaa keenaysa baaxaddan ballaaran aa arkaysaan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.